Ways wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kula caam wa antum bikhayr. Annagu waxaa Carabta waxaanu dhahnaa kula caam wa antum bikhayr. Wanigii horena uu idhi aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin martiqaadka sharafta leh ee dhumucda leh ee aad ii samayseen, oo dhammaantii dhab ahaantii a mid ku xardhanaan doona qalbigayga, aanan iloobi doonin inta aan jiro, kolleybana aan wax ka qori doono haddii ilaha yidhaahdo. Taasi aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Walaashay Sacdiya aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay gabayga u akhrida, aan umaba akhrin kareen dhab ahaantii. In badan baan Sacdiya wada joognay Imaaraadka. Gabayadayda iyada abxad u ahayd. Abxadda hadda taqaanaan waxa weeye sanduuqa, iyadaa abxad u ahayd, iyadaa duubi jirta inta badan. Marka intaanan horta sheekadayda kala bilaabin, sheeka caawa sheeko badan baynu kolley meelo fara badan baan ka hadli doonaa. Meelo badan oo dadku magaranaysa ay tabayaan in laga hadlo ayaa jirta. Dhalinyaro badan iyo haween badan oo ay soo eegayaa jira oo meelaha ay tabayaan aan garanayo. Fawsi baa halkaa iga soo horjeedo. Marka kolleyba waxa laga hadlo wuxuu doonaya in laga hadlo aan garanayo in magaranaysaa inay waajib tahay in laga hadlo. Marka intaanan taa laakiin bilaabin, halkii Sacdiyaan 2 minutes yar dabagelin, waxaan akhriyey hees yar oo la yidhaahdo Inanta Boorama, maadaama ay haweenkii Boorama caawa isoo hor joogaan. Ninka aan gabadh reer Boorama qabinna dee waa nasiibkii oon anigu ugu horreeyo. Inta waxaan iloobo ku yar darayaa, in badan baan ismaqli jirray, in badan baan ismaqli jirray. Ninba marka waxa laga yaaba dad badan markaad qof maqasho had iyo jeer waxyaaba fara badan sawir kalaad ka haysanaysaa, qof weyn, qof dhumuc weyn, qof dheer, waxyaaba fara badan baad ka haysanaysaa. Markaad Bashiir oo halkan oo yar gaaban aragtaanna wax kaloo idila noqonaya. Markaa sheekaa jirto, nin waxaa la yidhi aan caaqil ahaa, suldaan ahaa, oo reerkan magaranaysaa reer Hargeysaad ahaa, ayaa nin wuxuu ahaa iska gaaban oo magaranaysaa iska itaaliyar oo aan aad u muuqan. Markaa nin baa dibadda ka yimid, magaranaysaa janaalo ah. Markaasaa odayaal wada baayacmushtar oo dhinac fadhiya oo calool waaweyn xujaajtiya ayuu salaantii ka qaad uu ku horreysiiyo, hebel xaaji hebel xaaji hebel uu salaamay, isagoo halkan yaroo ku luqun laabana uu iska iloobay. Markaasuu mid ku yidhi, war dee ninkani waa suldaankii hebel. Markaasuu oo adeeriga raalli ah oo uu salaamay. Mee waxa maahay salaanta marka hore iga boodaayay buu yidhi. Marka magacayga mooye marka mid dadkaa dhex joogo salaad way iga boodaaye. Haddii marka aad maanta ay aragteense waa mahadi lahay. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa is hor joogno. Inanta Boorama waxay tidhi, horta heestan waxaan tiriyey markuu sanadku ahaa 83-kii baan filayaa inay ahayd. Waxa weeye waa bishii Sebtembar 82-kii ayaan tiriyey. Waxay tidhi: degmo inanta Boorame ee aloog dusheediyo agagaarka sow iyo Awdal xeebaheediyo Abbase iyo Libaaxley iyo Eelo Uda iyo qadow oodihiis iyo meel adhigu daaqiyo tagal ilimihiis iyo ilihii dhexdoodiyo idhankii dilaadiyo afka gaawo lagu dhalay. Waa ubad xalaaloo biyo aqal samaaliyo waalid aad u wacaniyo dhaqankii udgoonaa ka abuurmay weeyaan. Waa gabadh asluubiyo ixtiraamka guudiyo ilnugayl haweeniyo anshax iyo iswada dhowr ababkeedu uu yahay. Goo inantu waa inan ubad weeye hawl fudud, waa gabadh ilkaha qoran. Axdigii ciqaadiyo waa naag ammaanadu sanka oogadiisiyo kaga taalla meel adag. Waxaan u jeedaa sanka oogadiisa markaa la waad garanaysaan. Gabadh aan iskuulkiyo aqalkiyo ardaagiyo hooyadeed agteediyo ka fogaan ardaagoon ibtiloonni weeyo, jacaylkeedu waa udub marka lagu abuuraa. Af Soomaaligeediyo sheekadeedu waa edeb, waa erayo googo'an. Naxariis ilkaha taal aaddo iyo hugniyo waa hadallo uurka ah. Waa dareen abyoono, waa xidid arooro abtirsiimadeediyo dhaqankeedu uud yahay. Anfaceedu waa garow iyo subag udgoon weyn. Agabkeedu waa gogol xariir aragga deeqdo indhadaalis loo tolay. Indhadaaliska ayaa yaqaan, waa la garanayaa. Hararka marka la samaynayo ee magaranaysaa dumarku ay xariirta ku sameeyaan baa yaa midka qaarkood ba layman caynkaasoo layman caynkaasa magaranaysaa baa yaa indhadaalis la yidhahdaa.
Indhadaalis loo tolay, aqal laba daryaalaa tuldahoo umaagiyo alooldhabi la soo xulay, midabkeedu aaliyo ubixii galoolkiiyo sida roob arooriyo waa oogta waa beri. Waa gabadh adeec badan, ehel weeyi reer jecel, waa hooyo udugiyo, waa hooyo ubadkiyo odaygaba u foojigan. Go'a inantu waa inan, waa naag udgoon jecel, gabadh uunsi garab yaal, gaari weeye aqalkiyo aynigeyga loo bogo, waa inanta Boorama. Taa markaan soo dhaafno gabdhaha Boorama oo aan dhab ahaantii u hayo, ma garanaysaa, kalgacayl aad iyo aad u fara badan, waxaan isku dayayaa bal inaan yar guud mareeyo dalkeennii waxa yaalla, degmadeennii waxa yaalla, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo siyaasa ahaan iyo horumar ahaanba. Dabeetana markaa hadhow tuulo aan ra'yi isweydaarsano, markaa aynu dee ma garanaysaa isla gorfayno arrimaha, haddii aynu wax markaa caawa isla gaari karno, ma garanaysaa, aynu wax go'aamaa isla gaari karno. Haddii aan si guud markaa u eego, waxa weeyaan historical aynu horta ogaano, we have to be really proud of ourselves. Waa inaynu dad qabla ahaano oo proud ku ah waxa degmadeennu tahay. Uma lihi taasi inaan iska leehay uun, waynu galabsannay, waynu samaynay. Qofka hadduu low profile yaho aan wixiisa sheegin, taasi waa mid gooniya, laakiin we have to be proud of ourselves. Waa inaynu had iyo jeer proud ahaanaa waxaynu qabsanay, waxaanay dhab ahaantii Soomaali qabsan baynu qabsanay. Historically waxaa ka mid ah, haddaan soo qaado Adal civilization ama ilbaxnimadii Awdal, waxay ahayd taariikh aynu kaga duwannahay ee ummadaha aynu la degannahay gobolka. Waxayna siisay character gooniya oo unique ah oo ay ka mid tahay oo ilaa maanta leenahay. Dadka reer Awdal ay yihiin dad polite ah, dad peaceful ah, dad civil ah. Waa iskama timaado taasi. Bal haddaad eegtaan dadka Etoobiyanka ah, waxaad gashaan maqaaxi Soomaaliyeed, maqaaxi Etoobiyana. Dadka Etoobiyanka iyagu maqaaxida sidaa u buuxaa, hadalkooga maqli maysid. Way wada cashaynayaa, haddii la doono muus yaroo fudud baa jira, waa la is dhegaysanayaa, nina nin ma danqarayo. Ilbaxnimadii ka socotaa maaha un iska yimaado. Maqaaxi Soomaaliyeed markaad gashana waad arkaysaa buuqa iyo qaylada iyo ma garanaysaa waxa meesha ka dhacaya. Markaa taasi waa number one, waan soo dedejinayaa. Waxyaabaha gobolkeenna ka bilaabmay een ka horrey dad kale ka horreynay waxaa ka mid ah farmingka, beeraley, beeraha inagaa bilownay oo gobolkeenna ayaa ugu horreeyey. Rag badan oo halkan taarikhdeeda aad u garanayaa jira. Taasina maxayna siisay wax la yidhaahdo land property, qofku inuu qiimeeyo dhulka oo uu property yeesho. Waxa Maraykanka markii la degayay, dadka cad degayeen, waxyaabaha laisku dilaya waa land. Waxay Red Indianska laga qaaday dhulka waa land. Marka haddaad land leedahay ood property leedahay, waxa weeye identity baad leedahay, hanti baad leedahay. Marka taasina taas ayayna siisay. Nin la yidhaha aan saaxiiba nahay oo reer Dubay ah baa maalin iga maalin sheekaysanayno xaggan Itoobiya dadkoogu degan yihiin. Wuxuu yidhi, warniyow, markaa dagaaliyo waxbaa meesha ka dhacay beeleed iyo waxaankaasi ah. Wuxuu yidhi dhibaataana haysato oo wuxuu yidhi dadkiinu waa dad beeraley oo deganoo borders baad leedihiin, land property baad leedihiin buu yidhi. Marka cid kastoo idinku soo magaranaysaa xadgudubtaa, dee waa xadgudub buu xilli idinku soo qaadan, waayo dhulkii baad idinku leedihiinoo gacantiina buu ku jiraa. Annagu wuxuu yidhi reer guuraa baan nahayoo ninka reer guuraagii dhul ma laha. Markaa degmo kastood sheegatay dee ma sheegan kartid, waa inta lagaa daba yimaadaa yaa qof qaadan karaa, loo register garayn karaa. Markaa dhibaatadan haystaa waa taa buu yidhi. Waxaan doonaynaa buu yidhi iminka inaan dadkii dejinno oo land property ay yeeshaan. Markaa taasina waa mid aynu leenahay oo aad ogaataan inay tahay qiimo gaara. Waxay land propertygaasi keentay markaa iyo farmingkaasi settlement, in dadkii degaan. Settlementkiina maxay keentay markii dambe waanu aad uga faa'iidaysanay iskuulladii, waayo haddaanu qofku settle yahay iskuul ma samaysan karo. Hadduu reer guuraa yahay iskuul ma samaysan karo, magaalo ma samaysan karo, waxyaaba cayn ma samaysan karo. Taasina taasay keentay. Waxaad og tihiin iskaa wax qabsaday inagu bilowban oo jidkii ugu horreeyay Boon laga soo sameeyey oo ahaa meeshii iskaa wax qabsada laga bilaabay. Self help scheme, dad inay dadkan isku kalsoonaadaan naftooda. Iskuulka Satawa markii la dhisayey maxaa lagu dhisay? Waxaa lagu dhisay pay a shilling, buy a cow, build a school. Shilling bixi, sac baa la dhigay, bakhtiyaar nasiib loo dhigay. Markaas ninkaasi inankiisaa ka iman jiray Abuqays bay ahayd horta ayuu ka Abuqays buu ka iman jiray Satawa, Abuqays buu ka iman jiray, Boor maalin walba iman jiray. Inankiibaa yaa dhibaatooday dee. Markaasuu fikro wuxuu war ninkan maad halkaaba iskuul maad uga dhistid. Sac buu u dhigay bakhtiyaa nasiib. Saca waxaa lagu helaya shilin. Marka waxay shilin bixi, sac hel, iskuul la dhis.
Sidii baa iskuulkii lagu dhisay. Yani waxa weeye waa civil ilbaxnimay tilmaamaysaa taasi. Co-educationka ama wiilal iyo gabdho sidaa u soo wada fadhiya classka oo tacliinta la yidhahdo isku dhafan ee co-educationka la yidhahdo, dee innagaa ugu horreyna iskuulkii Dilaade Axmed Ganasa safkii koowaad ahaa ayaa safkii labaad bay ahaan kay gabdhuhu galeen ayaa ugu horreeyey. Taasina maxay keentay? Waxyaabaha iminka adduunka laga hadlo ay ka mid tahay gender equality, ay ka mid tahay equal opportunity, inay rag iyo dumarkii equal opportunity yeeshaan tacliintii, hadhowna gender equality meesha ay jirto ay dee inankii iyo inankii waxa mida yihiinoo tacliintii ay si wada bartaanoo mustaqbalka ay meel ka wada qaadaan ayay taasina ahayd. Taasina innaga ayaa lahayn. Taasina mid la iloobi karo maaha. Markaan leeyahay proud isku ahaada, iskama lihi uun. Waxaa kaloo iyadna jirtaa waktigii ololaha ciddii og baa og. Markii ololihii Soomaaliya o dhan la soo dhameeyey ee sanadkii qiimeyntii la sameeyey, Cabdillaahi baa aad aad og baan malnaya, Boorama number one ka gashay. Waxyaabahay number one ka gashay maxay ahayd? Af Soomaaliga waxaa jira toddoba xaraf oo laablaabma, somaad garan? Toddobadii xaraf laalaabmayey baa inan reer Dibirweyn oo inan yaroo reer Gubana ayaa macallinkoogu challenge siiyey. Ha iyo challenge buu siiyey macallinkii. Wuxuu yidhi: "Ninka berito ii keenaa toddobada xarafee laablaabmaa ee sida Ingiriisiga oo kale dee 26 letterska Englishku waata the quick brown fox jumps over the lazy dog la odhan jiray, saasoo kale u koobta keena." Inan baa maalintii dambe ina yaroo adhila jooga ayaa yimid oo wuxuu yidhi: "Ma nala garaad baa?" Toddobadiiba halkaasay ku jiraan, toddobadiiba halkaasay ku jiraan. Ma nala garaad baa? Waxa weeye waxyaaba markaas lagu siiyey bay ka mid ahayd Boorama inay magarasa number one ka qaato. Waxaad ogtihiin oo maanta lagu muransan yahay oo dad iska sheeganayaan Somali music inay nagu bilownay oo Cabdi Sinimo ya iyo Khadiija Balwo ay ahaan dadkii ugu horreeyey ee balwada bilaabay. Dabeed taasoo keliya maaha, ay bandkii ugu horreeyey sameeyeen, ka sameeyeen Boorama, ay Jijiga ka sameeyeen, ay Jabuuti ka sameeyeen. Dabeetana genre-kii labaad, taasi waxa weye waa lotii ugu horreeyey heellada oo ahayd balwada wuu balweynayaa baa la odhan jiray, waa tii markaas Cabdisinimo iyo qoladaas soo bilaabeen. Genre-kii labaad ama typekii labaad ee balwada markay isbedeshay, waxay isku bedeshay heello. Heelladii ugu horreysay qoladii samaysay reer Boorama ahayd waxay ahayd heelladii Jawhariyaluul ee Dabshid iyo Fajac sameeyeen. Taasina waa tii labaad ee markaa dabeed bay u soo wareegi doontaa Hargeysa, ay iman doontaa Radio Hargeysan la firi doonaa. Marka balwada la bilaabana waa 1943. Habeen dambe marka Sabtida waan ka hadli doonaa, waxaana ka hadli doonaa dhab ahaantii siday balwadu u soo bilaabantay iyo Cabdisinimo iyo doorkii ay ku lahaayeen ilaa heellada la soo gaadhay. Waayo dad baa imika sheegay, waxaa ku odhanaya aabihii fanka, aabihii musiga, aabihii dee kuma aabbaa samaysmay, ma ogtahay? Marka haddaanad waxa aanad ani documentary ahayn amaanad adigii ku faanaynin oonad ubadkaagii baraynin, dee saasaa loo qaadanaya wax walba. Waxaa kaloo jirtaa dee ciyaar ciyaar ma ahayn odayaasheenii badda kula saxeexda Ingiriiska. Ciyaar ciyaar ma ahayn, waxay arrin historical ah, documented ah. Waxaana kugu daliila markay halkan yimaadeen gobonimada la qaadanayay, waxaa la yidhi ilaa dadkii aan la saxeexanay ay yimaadaan gobonimada saxeexi mayno. Marka ilaa Xaaji Ibraahim Nuur oo ku jiray marka uu yimid oo la yidhi waa kan, uu isagii saxeexay, Ingiriisku u diiday inuu saxeexo. Taasina waxa weeye mid aynu markaa inaad xusuusnaataan loo baahan yahay. Jabuuti waad ogtihiin doorkii Xaaji Diida ku lahaa ee uu ninkii isagiiyo magarasa Cali Caarif awowgii, labadii nina wad Burhaan wad saxeexay, ay Faransiiska wad saxeexday ahaayeen ilaa muddo dhoweyd oo magarasa gobonimadii markii in yar dabadeed inuu Cali magarasa Xaaji Diide sawirkiisu sugnaan jiray xafiiska waaliga. Dee waa la wada garanaya, ciddii reer Jabuuti ahaydna way garanaysaa, soomaad garan? Taasina waxa weeye mid in la xusuusto u baahan, in ninkii ugu horreeyey ee reer Jabuuti ee Soomaaliya ahaa ee baarlamaanka Faransiiska galay uu ahaa Jaamac Saylici, uu ahaa nin magarasa dadkeenna ah. In taariikh aad xusuusataan ayaa loo baahaya weeyaan. In ninkii ugu horreeyey ee gobonnimada Jabuuti dil lagu xukumo, soomaad garan, ee ka hadhi waa Cumar Raabi ahaa, ya tan wada garanaysaan. Ee Allah u naxariisto. Dhinaca Ethiopia reserved area markii la bixiyey, qaybtan dee Ingiriisku bixiyey, door weyn baynu ku lahayn baraarujintii ummadda. Heesta Jawhariya Luul markaasay dhalatay.
Waxay ka hadlaysayna reserved area ahayd. Ninka la yidhahdo John William Johnson oo buug ka qoray bilowgii heesta Soomaaliyeed oo la yidhahdo Heloy, waan hayaa buuggii maanta dhowna, waan meesha waan keeni doonaa. Wuxuu yidhi heestaasi waxay the Marseille of the Somali people. Markii Faransiis Jarmalku qabsaday ee Faransiiska ee Paris u qabsaday, heestii Marseille ay ku dagaali geli jireen oo kaley u ahayd buu yidhi dadka Soomaalida. Waxay ahayd buu yidhi the most powerful political song Soomaalida waqtigaa ka soo baxaa. Yani reserve areahaas ayaa taana keentay. Taasina mid inaad ogsoonaataan aweeyi. Intii dagaaladu iyo burburku dhaceena la soo noqday, dee jaamacaddii ugu horreysay waddanka laga sameeyo inay inagu samaysan wadagta Camud University maanta magac bay leedahay, ubad badan bay iyo Soomaali badan bay wax soo barteen, inagoo keliya maaha. 4,000 oo arday baa ku jira. Waad aragteen mar umale, waad daawateen dhalinyar reer koonfureeda oo ka baxay xaflad intay sameeyeen "Reer Borama mahadsanid leh, thank you Borama." Waxa weeye waxyaabo loo baahanya inaynu dhab ahaantii aynu ogsoonaano, proud ku ahaano. Haddii aad weliba waxyaabo kale ku dardarto oo waxyaaba badan ay jiraan, gabadhii ugu horreysay ee damac madaxweynenimo yeelatay ya ee damacday inay madaxweynimada isku sharxadii gabadh reer Boorama ahayd, Radiya Rooday ahayd. Taana inaad ogaataan weeyaan. Gabadhii ugu horreysay ee ahayd baarlaman ee la soo doorto ee iyadoo cidina iyadoon magaranaysaa loo qoondayn oon koota loo siin doorasho ku soo baxda, dee waxay ahayd waad garanaysaa Ikraan bay ahayd. Samaad garan. Iskuulkii ugu horreeyey ee indhaha dadka indhaha iyo dhegahada dee Boorama laga furay. Waa laga wadayda markii dambe, laakiin meeshii ugu horreysay laga furay laga bilaabay Booramay ahayd. Maalin dhoweyd maxaa ugu dambe waxa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan la sii sidaa la yidhi. Laba usbuuc horteed dhalinyar reer Boorama oo dhalinyartii ka soo baxday Camuuda waxay sameeyeen urur yar oo la yidhaahdo Animal Rights Organization, waa the first in Somalia, xuquuqda xayawaanka, oo yidhaahdeen weliba markay hadlayeen: "Waan ognahay in nalana yaabayo, la odhanayo war dadkii baaba xuquuqdeedii adinkuna xayawaan baad samaynaysaa." Samaad garan. Markaase waxay yidhahdeen laakiin waxaan ognahay in duurtii waddankeenna ka dhamaatay, inay ka dhamaatay ugaadhii waddankeenna oo la dhoofinayo, in magaranaysa xayawaankii. Xataa waxay ka hadleen sida loo raro xoolaha, magaranaysa awrka iyo magaranaysa dameeraha iyo dee ee raxmaddarrada ah. Taas iyo waxyaabaha ay ka hadlayeen baa ka mid ah. Waxaan idinku boorinayaa nimankaasoo kale haddii aad kala qayb geli kartaan mashruucogaas, wax badan loogu baahanaye inaad kala qayb gashaan, waayo waa very important. Dalkeenni wuu nabaad guuray, ya nabaad guurkaasina waxyaaba badan oo dhibaato weyn buu leeyahay oo kale. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inagu markaanu samaysanaynay dadka kale reer guuraa buu ahaa. Waxaa jira markii aanu xuskii u samaynay, Allah u naxariista Cumar Raabi, dib ugu samaynay, gabay aan tiriye baa jirto aan ku xusiyey Cumar Raabi. Ereyada ku jira waxaa ka mid ahaa: "Awowgay Tahliil baa awowgaa tamcayn jiray, tiro geel lahaan jiray, taladoodu qoys iyo taridii hortoodiyo tulud dhaafi laadahay." Waxa weye waxay ku faanayaan awowgeybaa awowgaa lagdi jirayoo tulud geel baan lahaan jirayoo aynkaas. Intaan inagu waxaasoo dhan dhab ahaantii sameeyeynay. Maxaan uga jeedaa? Carabta waxay tidhaahdaa: "Laysa alfataa man yaquulu kaana abi, walaakina alfataa man yaquulu haa ana daa." Maaha ma garanaysaa ninku kii yidhaahda aabbahay wuxuu ahaan jiray, waxa weeye kii yidhahda anaa waxaan ammaanta. Waayo waxaas waa taarikh hore. Marka adigu maxaad maanta tahay? Laakiin maxaan taariikhda u soo qaadaya? Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Winston Churchill ee waddankan aad joogtaan ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray dagaalkii, Winston Churchill baa Newton, ninkii la odhan jiray Newton, Sir Newton, soomaad garan ee ma garanaysaa gravitation looga sameeyey. Wuxuu yidhi: "If I see further because it's just because I stand on the shoulder of giants." Haddii aan meel dheer arkaya buu yidhi, waxaan u arkaya sababta waxa weeye rag cimlaaqa waaweyn baan garbaho ku fadhiyaa, ayaan ku dul taaganahay buu yidhi, ayaan ku dul taaganahay. Muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa dee dhaxal weyn baan haystaa oo cilmigii iga horreeyey, raggii iga horreeyey waxay soo dhiseen baan anna ka sii qaaday halkan ku dul taaganahay, markaasaan meel fog arkaya buu leeyahay. Waxaan markaa uga jeedaa, waxaan u soo qaadaya taariikhdaas oo dhan waxa weeye si aad u ogaataan inaydaan meel baaba'a ka bilaabayn ee aad leedihiin a very strong heritage, aad leedihiin legacy xoogla aad leedihiin oo loo baahan yahay haddii raggii hore halkaa keeneen inaad idinku halkaa ka sii qaataan, ee aan la odhan waxba ma hayno, odayaashii awoyaashiin waxba may samaynin. Dhab ahaantii waxbay sameeyeen. Inta aan idin sheegay bade waad wada ogtihiin dhammaantiin, waan idin xasuusinaya uun. Okay, now maanta halkeen joognaa? Dadkeennu had iyo jeer waxaa la yidhaha maalin bay wax dhacaano, markaasa la isku soo guuxayo, la isku soo ordayo, markaasa la yidhahdaa maxaynu samaynaa?
Dabeetna halkaasay ku baktidaa. Waxa weeye, haddii aanad dadkeennu intay weli isku yimaadeen, meeshay doonto ahaatee, ismay weydiin maxaan doonaynaa, halkeen ku soconnaa, maxay noo danaa, yacni dhinacyo fara badan. Haddii aad mashruuc samaynayso, mashruucaas ama shirkad samaynayso, dee vision bay leedahay, mission bay leedahay, objectives bay leedahay, strategy aad ku soconaysa bay leedahay. Intaaso dhan bay leedahay. Haddaanad intii samaysan, waa isla midun mashruuca iyo dadka iyo siyaasadda, inta waa isla wada midun, meel bay ka soo wada kalahaysaa. Marka waxa weeye, waxaa la yidhahda the first responsibility of a leader is to define the reality. The first responsibility of a leader is to define the reality. Haddaanad realitygii garanaynin, then you cannot lead. Waxaad noqonaysaa blind leading the blind. You don't know where to go. Soo maad garan? Marka waa inaan horta define garaynaa realitygeena. Realitygeena maxay ah? Let's look at, aan eegno dalkeenii geographically, xagga geographica, dhul ahaanta. Meesheenu, dhulkeenu intaynu degannahay, waxaa la ogaaday inay tahay meesha ugu fiican, ugu barwaaqaysan xagga macdanta iyo xagga underground waterkaba, xagga biyaha. Lana ogaaday uguna biyo badan waa meel la yidhaha Boqodhada oo gobolkeenna ah. Anu yani Soomaalida inay wax wadaagta ma xuma, waana fiican tahay. Dadku inay wax wadaagaan way wanaagsan tahay, laakiin dee dadkii meesha joogay, nin walba meesha joogay horta markuu ka haqabeelo, dabeete wixii dheeraad ka noqdaa in lala wadaago ayaa habboon. Laakiin haddii aan adigoo meeshaadii waxba ka qabsan dee lagaa qaato oo cid kale kaa qaato, waxa adduunka maanta laysku leynaya dee waa resources. Biyuhuna waxa weeyaan the 21st century waxa lagu waa the oil of the 21st century baa layidhi, waa saliidda qarniga 21aad. Haddii markii hore la isku leyn jiray petroolka, qarniga 21aad biyaa la isku dilaya. Waddamada Carabtu waa wada biyo laayihiin. Meelaha keliya biyaha ka helaana waa waddamo shisheeye. Ciraaq iyo Suuriya iyo Turkiga uga yimaadaan. Waddamadan Urdun iyo inta Israa'iil bay uga yimaadaan. Marka waxa weeye, maalin haddii laga jaro way wada baktiyayaan. Marka qarniga 21aad waxa lagu dagaalamaya waxa weeye waa biyo. Marka underground, alxamdulillah, underground waterka dhulkeenu wuu fiican yahay ilaa hadda, aad iyo aad u badan yahay. Macdantuna dhulkeenu way ka buuxdaa. Beerihii waa dhulkeennii. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, waddankeenu maanta waa dadka dhaqaalaha dhab ahaantii waan ugu liidanaa. Taasina waxaa keenaysa dee waa juqraafigeenna ina soo xidhxidhay, aynaan dekad lahayn, aynaan meel kale wax laga soo degi lahayn. Ilimihii wax laga soo degayo o dhan dee dad kalaa joogaa. Marka dee haddaad sidaa tahay, dee baacmistrigaagu wuxuu ku xidhnaanay inay dilaal ahaato. Markaa reer Bora waa dilaalun dee. Marka ka waxoogaa yar haystaa dee dilaalun buu ka helay. Ee wuxuu isagu soo dejistay iyo wuxuu agent u noqday midna maaha. Had iyo jeerna haddaa if you have the business, if you have the money, you have the power. Waxa weeye, if you have the money, you have the power. Taasina wax fog maaha hadday dadku isku yimaadaan oo shirkado wada samaystaan oo partnership abuuraan oo employment abuuraan, waa wax la samayn karayo. Eeg, you know what? A dollar plus a dollar plus a dollar equals to everything, equals to a project, equals to everything. It's not charity. Charity maaha, waa mid aad adna doonaysa in wax kaaga soo noqdaan oo businessa. That's the most important thing. Waxaa kaloo jirtay adna, haddaan xagga economiga xaggaa ku soo dhaafo, educationka waynu dhisnay, laakiin educationka markaa muxuu maanta u baahan yahay? In dhaqaalihii loo dhiso. Waddankeena, for example, milix baa ka buuxdaa. Milixdaasi warshad yaroo milixoo la sameeyo, la package gareeyo, marketka Ethiopia waxaad haysataa more than 80 millionka ayaad haysataa. Een meel lamele milix ka keenan jirin. Xataa Soomaalida kalaaba yaa kaa iibsanaysa. Waana a very simple project. Taa markaan soo dhaafay, intaanan inta kale u sii gelin, annagu Imaaraad ahaan dee horta raggii reer Imaaraad ahaan jiray qaar baa halkan joogo, dee Aadan iyo baa jooga, Sacdiye iyo Bashiir iyo raggii magarasa aan soo wada halganay. Imaaraadku mar bay ahayd the hub of the Awdal people, meesha laga hago magarasa talada gobolkeena mar bay ahayd, markii dadka badani joogay ee dhibaatada weyni taagnayd. Soo maad garan? Markii dambena jaamacadaha la dhisayey, waxa weeye kaalin xoog leh ay anuma had iyo jeer dhab ahaantii waxaan idhahdaa anuun ammaanayn dadkii ku noolaan jiray Imaaraadka 80skii ilaa early 90skii, dad ka fiican weligay mari karay Awdal, because waxa weeye waan isku iman jiray, mashruuc baan kici jiray, markaa waan dhamayn jiray. Dee dhaqaaluhuna ha yar caawiyo marka, laakiin dad waxay aad iyo aad dadkii hore Soomaalida Soomaaliya ka yimid ee wadcigii garanaya wixiina way ahaayeen dadku, ma garanaysa, oo dhibaatadu ay taabanayso. Marka haddaan taa uga gudbo dhinacii siyaasadda oo aan magarasa soo yar dejiyo weliba taasi, waad og tihiin maanta Soomaaliya Soomaalida waxay u qaybsan tahay dee saddex wadan. Waa Soomaaliya jirta, Somaliland baa jirta oo ah de facto, it's not de jure but it's de facto, Oo jirta, waxaa jirta Jabuuti, waxaa jirta Etoobiya. Intaa waynu degannahay. Halkaynu ka taagannahay? Ma isweydiina weli statuskeenu muxuu yahay saddexda meeloodba? Wadcigeenu muxuu yahay Somaliland? Wadcigeenu muxuu yahay Soomaaliya? Wadcigeenu muxuu yahay Etoobiya iyo Jabuutiba? Inaan intaba miisaano weeyaan, inaynu meel qurun indhaha ku eegno maaha. Midda kale, haddii Somaliland meesheeda oo kale aynu eegno, dee waajib weeyaan, because dadka halkaa degan ee Somaliland degan dadkeenihii waxay noqdaan bay kuwa kala noqonayaan, because waxa weeye waa caasimadeennii. So meel walba madax bay leedahay. Madaxii markaa ummaddeen waxa Boorama. Boorama hadday liidatay, inta kalena way liidanayaan. Boorama hadday wanaagsan tahay, inta kale way wanaagsanayaan. Boorama hadday proud tahay, inta kale dhan waa proud. Marka waxa weeye, haddii ay dhalinyaro, for example, kacan Boorama had iyo jeer ka hadlaan ama Boorama doonayaan wax loo sameeyo, it's really true, waa fact, because waa madaxii ummadeenna. Eeg, dhalinyaradu waxa weeye shucuurta ummadda. Ummad walba shucuurteeda waxa hogaamisa dhalinyarada. Haddaad taariikhda waddankeena ku noqoto, SYL dhalinyar baa samaysay oo Somali Youth League bay ahayd, waxda Shabaab Somaal ayay ahayd. Haddaad eegto maanta waddamada Carabta waxaa ka dhacaya Arab Springka, dee dhalinyar baa hogaaminaysa. Marka dhalinyartu waxa weeye waa shucuurta nool ee ummad walba. Marka ayaan lala yaabin dhalinyartu hadday meel ku kacaan oo yidhahdaan waxaan samayno, because dhalinyaradu had iyo jeer waa kuwa had iyo jeer marka ugu horreysa ka gilgishaa waxay dhibaataya jiraa. Wuxuu yidhi nin waddankan ka ahaan jiray ra'iisul wasaaro, Disraeli la odhan jiray, ayaa waxaa lagu yidhi: "Waar nin ra'iisul wasaaraa tahay, inankaagina communist buu noqday, shuuciyad buu qaatay. Xasee noqonaysa? Adiguna waddan capitalista ayaa doonaysaa inaad dimuqraadiyad iyo capitalism waxaad u wadaa, inankaagina shuuci buu noqday." Wuxuu yidhi: "Inankaygu hadduu shuuci noqon waayo markuu 20 jir yahay, qalbi ma laha, he has no heart," buu yidhi. "Hadduu communist noqon waayo markuu 20 jir yahay, he has no heart. Laakiin 40 jir maalintuu yahay hadduu weli shuuci ahaado, he has no brain," buu yidhi. Moogti somaad garan muxuu uga jeedaa? Inanku markuu 20 jir yahay, dee waa da'dan loo qoro militariga. Maxaa 20 jirka militariga loo qoraya? Because dhimashada ma yaqaan. Ha, spirit baa ku jira, dhimashada ma yaqaan. Wuxuu u dagaalamaya markuu 20 jir yahay, wuxuu u dagaalamayaa cadaaladda, waxa waxyaabaha valueska quruxda badan oo dhan baa u muuqda. Laakiin markuu 40 gaadho, markaa waxyaaba kale u dhowraya, oo xaas buu leeyahay, oo carruur buu leeyahay, inta yar bilaa magaras haddii laga qaado meelaad ku noolaata weyda buu isleeyahay, moogta. Marka ragga had iyo jeer sida iyadaas kule above 50 magaranaysaa tale iyo waxaa mooyaane ha ula imanina arrimaha kulkulul xagga dhalinyarada u leexiya, magaranaysaa. Ama diida ama doona, caasimadda dadka marka dadka reer Awdal ee maanta dibadda jooga, caasimadoodu waa London, waa halkan aad joogtaan. Dadka waxa laga fiyaana waa idinka, kubaddu idinka dul saarantay, waayo waxa weeye waad ugu badan tihiin Yurubin markaad kusoo darsataan idinkaa ugu badan, somaydaan garan. Marka waxa weeye meesha wax ka suurtoobi karaan waa halkan, kubadda xaggiina loo soo riixaya. Annagu waan idin garab gelaynaa, taageer diyaarna waanu nahay. Abu Dhabi in yar baan ku joognaa, laakiin in yaroo waxaa Somalida ohan jiray yaroo yufan, in yaroo yufan baan ku joognaa dhab ahaantii, oo mashaariic fara badan oo annaga nagu soo baxsado keligii samaynaa jirta. Marka diyaar baanu nahay. Xagga dhaqaalaha horumar badan baa dalkii, hindisooyin badan baa ka socda horumara. Waxyaabahaasoo dhan waa business. Anigu dhab ahaantii mar waxaanu soo qaad waxaanu ku talinay taa malaa waxa yaa wanaagsanaan lahaa in laga dhigo business project oo dadku sidii dhaamkii Ethiopia shares la iibiyo oo magaranaysaa sidaa lagu dhiso. Waa saas deg deg bay ugu dhismi lahayd, lacag weyna soo bixi lahayd, lacagtaasna long term bay noqon lahayd. Laakiin haddii la yidhaha qaadhaan, dee qaadhaanku dadku way ku daalaan dhab ahaantii, oo dee imise qaadhaan baad ururinaysaa oo qof walba mashruuc yar buu wataa, ma ogtahay? Laakiin markii business noqdo waa laga yaabaa inay miro dhaliso. Mana lihi qaadhaanka ha laga tago, taas ma lihi. Oo ninkii aan dib uga soo noqday la odhan jiray Churchill, waddanka ka talin jiray, waxaan ugu soo qaadqaadanaya waa waddankan aad joogtaane. Wuxuu yidhi: "You make a living by what you earn, you make a life by what you give." Yani waxaad ku noolaataa adigu wixii aad kasbateed shaqaysato, laakiin nolol waxaad ku samaysaa wixii aad bixiso. Waan soo gabagabaynayaa markaasi, waanan idiin furayaa inaad magaranaysaa idinku aad hadashaan ama su'aal isweydiino. Laakiin erey baan ugu dambayntii odhanaya, kaasoo ah inaan salaamo dhab ahaantii gabdhaha gobolka Awdal meel kastay joogaanba, gaar ahaan inta joogta Ingiriiska. Maxaa yeelay waxa weeyaan haweenkeenu maanta meel kaalin aad iyo aad iyo aad weyn bay ku jiraan. Soomaali oo dhan ba iyagoo meel weyn ugu jiraa. Oo maqaal aan qoriba waa jirta, waa dhexdeeda af Soomaali weliba ahaayo, aan idhi haweenka Soomaaliyeed waa dheemanta Soomaaliya ku badbaaday. Taasna waa run, waa la wada ogyahay. Laakiin mid baan idinku waaninaya idinkana. Taasi waxa weeye meesha ugu horeysa ee tahayna soo gaadha waxa kaoo dhan ee horumarka dadkeenna ka bilaabi kartaan waxa weeye ubadkiina. Haddii ubadkaagu, carruurteennu success gaadho, Meel kasta waan gaadhaynaa, laakiin haddii ubadkeenu success gaari waayo, meel la gaari mayno. Marka waxa weeye ubadka in loo ogolaado inay fikraan. You have to teach them how to think. Waa inaad u ogolaata inay fikraan. Ubadkani waxa weeyaan duruuf kale ay ku nool yihiin, challenges kala haysta oo ay ka mid yihiin discrimination, xenophobia, dhaqan kale ay ku jiraan, waxyaabo fara badan oo idaan arkayno iskuullada ay joogaan, jaamacadaha ay joogaan baa haysta. They are really in a different world. Tii ay adduunkii inagu aan joogna ma joogaan, adduun kale joogaan. Marka waxay leeyihin challenges fara badan, dhibaatooyin fara badan oo ka hor imanaya iyaga u gaara. Marka they have to develop a new language, dhaqan cusub, soo maad garan, iyo aragtiyo cusub iyo thinking cusub. Inagu waxaan doonaynaa inaan kusoo xajino dhaqankii iyo wixii iyo halkan joog oo cayn karo. Habeen hore u tago waan sheekaysanayno, waxaa tiri gabadhana iga magarasa western iga noqotay. Waxaan ku yidhi, "She made a good integration." Wasay tiri, "War dee nin niyadda ka Maraykanaan awalba la hadlayay, moogtahay." Marka waxa weeye carruurta waa in loo ogolaada inay fikraan, waa in lagu taageeraa, waa in lala sheekaystaa, waa in lala saaxiibaa, waa inaan la challenge garaynin, because markaan aad challenge garaynayso, ogsoonow, adigu waxaanad ku challenge garaynaysaa waa dhaqan hore, waa fikir hore, waa taariikh hore, waa duruuf hore. Isaguna meel kale joogaaba dee. Markaa gaab baa idin dhex maraya. Laakiin markaad la saaxiibto, dhaqankaagina waxbaad ka siin kartaa, magarasa, wuu kaa qaadan karaa markaa, oo base buu u noqonaya, foundation uu ku tallaabsado, identity ku yeesho. Mid baan example yaroo gaaban baan siinay. Inankaygu hooyadii waa Maraykan, Imaaraad ku koray, dabeetana wuxuu tegey jaamacaddii Maraykanka. Markuu tegayey Imaaraad ka tegayey, Carab buu nacbaa, Soomaalida ma soo hadal qaadi jirinba, bes dee inuu yar ararku caynkaasoo Soomaalisi waxaa yar yidhahda mooyaane. Halkaasuu tegey, jaamacaddii buu galay. All of a sudden buu inankii change ku dhacay. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo identitygiisa. Soomaali maxay tahay? Ree Awdal maxay yihiin? Maxay caynkan tahay? Afar ilaadka research buu ku jira. Carabta, Rabiicul Carabiga siduu ula socdo waad yaabtaa. Aad iyo aad halkan ka dhacaysa, tan ka dhacaysa. Marka maalin waxaan ku yidhi, markaan arkay duruufiista yihiin iyo dadka Soomaalidii wixii lagu haystay caynkaasoo dhan ba, waxaan ku yidhi, "Aabo, dee kolka iminka waadiga arkay nin weyna waa tahay, waxaad samayn kartaa magaca waad iska bedeli kartaa. Waa tan dhibaatada dadka Soomaalida haystaane. Cumar baa la yidhaha, Cumar Bashiir Sheekh Cumar Good, moogtahay, oo dee wixii waa wada waad intaad isla garanayni." Masaan hooyadii baa markuu yaraa waxaa bixisay Vincent. Waxaan yidhi, "You can call yourself Vincent Goth." Oo de markaa cidina garan maysa, waa nin cadna, moogtahay. Markaas wuxuu yidhi, "No, aabo, ma yeelayo." Markaasaan ku yidhi, "Waayo?" Markaasu wuxuu yidhi, "They have to accept my identity. This is a challenge," buu yidhi. Yeah, wuxuu yidhi, I am a part of a fighting," buu yidhi, moogtahay. "Marka haddaan saa sameeyo, I am defeated," buu yidhi. "I don't want to do that." Markaasaan ku yidhi, "You are right." Marka carruurta waa ina saasoo kale ogolaana. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waana dee inaan sheekaysana diyaar baan, inkastoo waqtigu inagu celiya, berina aad magarasa shaqo tegaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan mahadsanahay. Eeg, kelmaddaa mahadsanay baan idin sharxaya. Waxaan tegey ololihii meel la yidhaahdo Baysariya Qardhiile, waxaa garanaya Cabdiraxmaan Axmed, aad ma garanaya malinaya. Ayaan tegey. Dadkiiba waxaan ka yaabay markay noo yimaadaan nimanka madaxdii ee hadlaan, ay odhan jireen, "Socdaalkiina, imaanshihiina, booqashadiina waan ku mahadsannahay." Sax, war dadka waan ku mahadsannahay waa maxay? Maxay odhan lahay waa mahadsantihiin? Ila saas inagu baranay, soo maaha, inaad qofka waad mahadsantihiin tirahdaan. Dabeetee arrintii baan sii raad yaan raad raacay. Waxaan ogaaday haweenku ilmaha yar markuu yar yahu muujada yahay ee qof u soo galo, maradiisaa la ursin jira. Waxa la odhan jiray, "War mahadi," si aan u shaashoon, ma garanaysaa, "War mahadi" baa la odhan jiray. Ilmuhu hadduu hadlayo, hadduu hadli karayo, muxuu odhan lahaa? "Waan mahadiyey," buu odhan lahaa, soo ma? Marka iyagaa sax ahaa. Marka waan mahadsanahay boqoshadiina, aad iyo aad baad mahadsantihiin.